Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay hoggaanka sare ee xisbiga Waddani oo uu horkacayo murashaxa jagada madaxweynenimo ee xisbigaasi Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shirkani oo wakhti badan qaatay islamarkaana ay warbaahintu dibajoog ka ahayd, markii uu kulankaasi soo idlaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay Xuseen Axmed Caydiid oo ku hadlay afka xisbiga mucaaradkee Waddani iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Islaam xaarasho uun iyo sidii dee arrimaha qaranka guud ahaan looga wada shaqayn lahaa, iyadoo dhinac waliba uu leeyahay waajibaadkiisii gaarka ahaa, oo xukuumadduna dee maamulkeedii ay leedahay, xisbiga Wadanina uu dee doorkiisii mucaarideed leeyahay, haddana sidii arrimaha qaranka guud ahaan dee looga wada shaqayn lahaa uun baan kolley ka kulannay. Wax badan oo qaran ahaan inoo wada saameeyo oo mucaarid iyo muxaafid aan la kala lahayn ayaa dee jiro oo laga wada shaqayn karo. Kolley taas ayuunbay ku saabsanayd iyo islaam xaarasho. Runtii dee ummaddana aan fariin aan u diraynaa ay tahay inaan meeshii sidii dee xisbiga Wadani uu, maxaanku idhahdaa, doorashadii dee go'aankii hore uu ka qaatayna uu halkeedii ay taagan yahay, oo maanta dee sidaa maanta taladu dee ay tahay aan waxba lagaga noqonayn, uu xisbiguna sidaa horeba dee go'aankii uu gaaray uu ugu joogo, iminkana uu dee doorkiisii mucaarideed uu u qaadan karo, xukuumadduna ay u yeelan lahayd uun dee iyadoo iyana fulinteedii yeelanaysa dulqaadkii dee laga rabay iyana inay dee ma garanaysaa un ay u yeelato, maxaan ku dhahdaa, dee doorkaa mucaarideed ay iyana dulqaadkeedii u yeelato.
Runtii maanta waa maalin aad u weyn, maalin farxadla weeyaan. Saad arkaysaan, maanta isku yimiday madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad xisbiga iyo xisbigii Wadani oo ah xisbigii runtii labaad ugu awoodda badnaa dalka. Sidaa uu sheegay Xuseen Axmed Caydiid, waxaan ku heshiinay in maadaama xanaftii doorashadu ay naga dhammaatay, in dantii qaranka inaga dhexaysa laga wada shaqeeyo. Dalku waxa weeyaan xisbiyada mucaaradka iyo kolba ciddii muxaafidii waxa weeyaan waa institutiono ama hay'ada iskaabaya weeyaan. Waxaan ku heshiinay in qaranka howlo badan oo inoo yaalo runtii waan ku ekeynon doorashada madaxtooyada in si wadajira aan uga wada shaqeyno, runtiina ay noqdaan dee muraayadda aan isku daawanayno oo ah kuwana toosinaya oo kolba cidda hawl haysa. Xisbiga mucaaradku mar walba wuxuu yahay muraayadda la isku egayo ee mar walba tala iyo tilmaamba wixii shaqadaasi ka qaloocsama toosinaya. Waxaan ku heshiinay in si qarannimo oo wax daldhisida oo mucaaradad maaragtay wax dhista ah inaan maaragtay u shaqeeyaan, iyaguna ay ballan qaadeen, annaguna inaan dulqaad u yeelano, inaan qaadano dhaliilaha naloo soo jeediyo ama toosinta. Mucaaradadu maaha wax dumis. Kelmadda mucaarad iyo in dadku fahmaan qalad maaha. Waxay qaateen inay dalkii ay dhisaan.
Mubaarak Fu'aada Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.